Dowladda federaalku waxay caddaynaysaa in muddo xileedkii Axmed Madoobe uu ka dhammaaday bishii Agost 2023, wixii ka dambeeyeyna uu xilkaasi ku sii hayay heshiis siyaasadeed oo ay wada galeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si looga wada shaqeeyo qabashada doorasho qof iyo cod ah. Sidaa awgeedna ma uusan haysanin sharciyad uu dastuurka ku bedelo ama mid uu ku maamulo doorasho ka duwan tii lagu heshiiyey. Sidaa waxaa lagu yidhi war-saxaafad ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. War-saxaafadeedka oo ka koobnaa ilaa iyo afar bog ayaa faahfaahinayay eedeemo dhowr ah oo loo jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyada oo sidoo kale lagu xusay digniin iyo baaq ku aadan xaaladda Jubbaland, iyada oo war-saxaafadeedka lagu soo gabagabeeyey diyaar u ahaanshaha wadahadal. Bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul loogu cambaareeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo oo lagu eedeeyey magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa ku tilmaamtay magacaabistaasi tallaabo ka hor imaaneysa heshiisyadii hore ay wada gaareen saamileyda siyaasadda ee Jubbaland, waxaana lagu sheegay inay tahay isku day uu Axmed Madoobe doonayo inuu ku sii dheeraysto muddo xileedkiisa, taasoo kasoo horjeeda dastuurka Jubbaland oo u oggolaanaya madaxweynaha inuu xafiiskiisa sii joogo laba xilli oo keliya. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in Axmed Madoobe uu ka qayb galay shirarkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee lagu heshiiyey arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin mideynta doorashooyinka, hirgelinta nidaamka qof iyo cod iyo sameynta guddi madax bannaan oo isku dhaf ah si ay u maamulaan doorashooyinka. Dowladda ayaa ku eedeysay Axmed Madoobe inuu ka baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran bishii Oktoobar, isagoo aan diyaar u ahayn inuu fuliyo heshiisyadii ku saabsan dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka xor iyo xalaal ah. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in muddo xileedkii Axmed Madoobe uu dhammaaday bishii Agost 2023, wixii ka dambeeyeyna uu xilkaasi kusii hayay heshiis ku meel gaara oo dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo lagu heshiiyey si loo gaaro doorasho qof iyo cod ah. Dowladda ayaa ku adkaysatay in Axmed Madoobe uusan haysan sharciyad uu ku bedelo dastuurka ama uu ku maamulo doorashooyin aan la waafajin heshiisyadii hore. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale digniin adag u dirtay Axmed Madoobe iyo guddiga doorasho ee uu magacaabay, iyada oo sheegtay in tallaabo kasta oo sharci darro ah ay abuuri karto qalalaasa siyaasadeed, amni iyo dhaqaale, taasoo halis ku noqon karta wadajirka iyo nabadda bulshada Jubbaland, sida uu hadalku u dhigtay. Eedeymahan iyo diidmadan ayaa timid waxyar kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ku dhawaaqay magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, kaasoo ka koobnaa toddoba qof. Arrinkan ayaa u muuqda mid dabka kusii shidaya khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo soo bixiyey ka bixitaankii Axmed Madoobe ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Dhammaadkii bishii hore, dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa ku heshiiyey in doorasho toos ah oo heer deegaana la qabto bisha Juun 2025, halka doorashooyinka baarlamaanka iyo hoggaan dowlad goboleedyada la qorsheeyey in la qabto bisha Sebtembar 2025. Waxay u muuqataa in Jubbaland ay go'aansatay inay qabato doorashooyin u gaar ah oo ay ka dhabeynayso,